Shirkadda dhismaha guryaha ee Dayib oo bilowday afuri hal qoys.
Sheekh Shantaa ayaa isoo booqday oo igu soo booqday xaafadeyda, gurigeyga, wuxuuna ii keenay deeq afure, waxaana iigu soo dhiibtay shirkadda dhismaha Dayib ayaa ii soo dhiibtay. Kheyr Allaha siiyo.
Wallaahi adduunyadu way liidataa, maalin walba qof baa adduunka ka safraa, Ilaahay buu la kulmaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Waxaana iga xanuunsan cunugaas yarkaa ujeediin dhabteyda saaran, oo isagana caloosha mar biyaha ay uga furan yihiin, tubaa ku xariirsan, waa iga xanuunsan yahay. Waa kaasaa halka cunugan yaroon korka ku haayo waaye.
Qofka afuriya qof sooman wuxuu leeyahay ajirkiisii oo kale, asaga oo aan laga nuqsaaminaynin saa'imkii ajirkiisa. Faamiladu markay yihiin 8 in hal qof lagu biiriyo agtayna oo ka mamnuuc. Maalin hore waxaan soo bandhignay hooyo Faaduma Aadan Cali. Barnaamijkaydii markaan dabagalnay waxaan soo ogaanay asayduna inay been tahay, carruurta ay sheegatana inay been tahay. Maqdacaas waan saarnay.
Magaceyga waa Aamine Aadan Abuukar. Maanta waxaa isoo booqday Sheekh Shantaa ayaa isoo booqday oo igu soo booqday xaafadeyda, gurigeyga, wuxuuna ii keenay deeq afure, waxaana iigu soo dhiibtay shirkadda dhismaha Dayib ayaa ii soo dhiibtay. Kheyr Allaha siiyo, meelay ka qaadan karaan Allah u dhigo, ajri xasanaadna Allaha siiyo. Waa ujeediin aniga iyo caruurteyda afurna waayaa lii dhahay. Insha Allah kheyr Allaha siiyo, meelay ka qaadan karaan Allah u dhigo. Waxaana iga xanuunsan weliba hadeertaan raashinkaas waa isoo gaara, waa arka, waa idinka guddoomay. Waxaana iga xanuunsan cunugaas yarkaa ujeediin dhabteyda saaran, oo isagana caloosha mar biyaha ay uga furan yihiin, tubaa ku xariirsan, waa iga xanuunsan yahay. Waa kaasaa halka cunugan yaroon korka ku haayo waaye. Tubaasaan dhinaca uga jirto, caloosha tubada ku xariirsan, biyahana caloosha uga jiro. Asigana in lee xaliyaan rabaa dhibkiisa. Walaalahayga muslimiinta ah, meel kasta aad joogtiin, kheyr Allah idin wada siiyo. Intii haysanin Allah usoo dhiibo, intii haysatana iyakana Ilaahay ha u barakeeyo. Waa kaasaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa mahadlay Allaha weyn ayna abuuray adduunka iyo aakhire iska leh, samaawaadka, badaha, webiyada, jin iyo insi, wax muuqday waxa muuqan Allaha sanka ka haya, tasarufkooda iska leh. Qul huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Allaha addoommadiisa ka sareeya ee qasba, Allaha ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan maanta soo booqanay oo aan joognaa barnaamijkii Gurmad Walaal ee Shantaay, gabar walaashayna oo muslimada oo horay aan ugu qabanay codsi oo carruurtayda mid ka midana caloosha ay biyo kaga jiraan. Maalinkan ugu imaanaynay hadal aan ilaawi waayena igu tiri, odagana waa naga xanuunsan yahay, carruurtu waa 9, cidaha ayaan dhar u dhaqaa, ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday shirkadda dhismaha guryaha Dayib. Shirkadda dhismaha guryaha ee Dayib oo bilowday afuri hal qoys. Waxaan ku bilownay hooyo Aamina Aadan Abuukar ayaan ku bilownay insha Allahu tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Qofka afuriya qof sooman wuxuu leeyahay ajirkiisii oo kale, asaga oo aan laga nuqsaaminaynin saa'imkii ajirkiisa. Mustaxabaadka soomka iyo waxyaabaha soonka loo sunneeyo waxaa ka mid ah in hadalka xun laga tago, alkalaamu alfaaxish. Waxaa ka mid ah in sha Allahu tacaala in qur-aanka akhriskiisa la badiyo. Waxaa ka mid ah maadaama bishu ay tahay shahru lqur'aan, waxaa ka mid ah in maaragtay dadka la afuriyo in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mid uu nabigu sal alay wasalam yidhi qofka sooman ducow leeyahay in sha Allahu tacaala. Shirkaddan faamilkan wax insha Allahu tacaala waxay ka soo bixi doonaan bisha Ramadaan afurkoodii. Waxaan Allah u weydiinaynaa shirkaddaas oo aniga oo maskiina oo addoon Ilaahay aan ugu horeeyo in Ilaahay shirkaddaa dhismaha iyo guryaha Ilaahay barakeeyo, suuqa Ilaahay faa'iida ka siiyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, magaca dadka iyo deeqa iyo carruurta Ilaahay u siyaadsho.
Waxaan insha Allahu tacaala bilownay barnaamijkii afuri hal qoys. Qoysaskuna saddexay u qaybsamaan. Qoys ka kooban 14 qoys ay ka sooman yihiin toddoba qoys, bisha Ramadaan oo dhan waxaa ku filan 279. Qoyska labaad wuxuu ka kooban yahay 10 qofood, waxaa ka sooman afar qofood, waa 239. Qoyska saddexaad wuxuu ka kooban yahay bisha Ramadaan oo dhan waxaa ku filan $209. Insha Allahu tacaala waalidkaa wax ugu dar, adiga wax ku darso, carruurtaada wax ugu dar, in Ilaahay jaxiimo kaa durjiyo, jannaatu naciim ku geeyo, qabriga mugdigiisa, ciriirigiisa, kuleelkiisa Ilaahay uu kaa badbaadiyo, camal wanaagsan oo qabriga dhulka hoostiisa kugu wehliyo insha Allahu tacaala samayso. Wallaahi adduunyadu way liidataa, maalin walba qof baa adduunka ka safraa, Ilaahay buu la kulmaa. Dhul bannaan baan u soconaa. Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya ku jirin. Dhul bannaan baan u soconaa. Almowtu nihaayatu kulli xayin. Qof kasta oo nool, hadduu kaafir yahay, hadduu muslim yahay, oo mu'min ah, oo muxsin ah, oo wixii Ilaahay faray fartoomay, iyo hadduu yahay munaafiq laba beglaa, salaada dayaca, soomka dayaca, wanaagga caaya, muslimiinta la dagaalama, xaqa diida, aflagaada baraha bulshada la joogane, wuu dhimanayaa insha Allahu tacaala. Muslimka dhabta ee waxa Ilaahay faray fartooma, ee Nabiga sal alay slam ku dayda, ee insha Allahu tacaala adduunyada intuu joogo sahay qaata, wax muuqdana ka taga, inuu Ilaahay nagu daro. Waxaan rabaa inaan ni baraarujiyo barnaamij muhiim ah. Barnaamijkan Gurmad Walaal labuu ka kooban yahay: marna waa codsi aan dadka ka qabano, marna ammaanan gudanaa. Waxaa ka mid a, calaa sabiili lmithaal, markaan nin sheego, faamiladu markay yihiin sideed in hal qof lagu biiriyo agtayna oo ka mamnuuc. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan caawinayno ee carruurta looga dhex baxay oo aabbahood uu dhintay, amba aabbihii uu ka waashay, amba uu ka xanuunsan yahay, inay been sheegaanne ma ogolin. Maalin hore waxaan soo bandhignay hooyo Faaduma Aadan Cali. Barnaamijkaydii markaan dabagalnay waxaan soo ogaanay asayduna inay been tahay, carruurta ay sheegatana inay been tahay. Maqdacaas waan saarnay barnaamijka beejka cusub ee Gurmad Walaalaan dhignay, waan ka bixinay. Waxaan ugu bixinane, waxaan ogaanay oo nalala wadaagay asaayda ay tiri waajib baa isaaran, ciddadii aan ku jiraana inay been tahay, carruurtuna inay been tahaan ogaanay. Sidaa darteed maqdaca waan saarnay, waana kansalnay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wax beyna inay soo galaan marnaba ma ogolin. Sidaa darteed barnaamijkii Faadumo Aadan Cali maqdicii fideogii aan dhignay beejka cusub ee Gurmad Sheekh Shantay Gurmad Walaal waan ka saarnay. Waxaan rabnaa annaka inuu Allahu jala wacalaa na saacido, inuu Ilaahay na gacan qabto, ammaanada inaan ilaalino. Ma rabno dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee wax la baxaya in been wax looga qaado, mana aqbalayno. Hooyada beenay noo sheegtay, carruurta maysan dhalin, asayna uma saarnayn. Sidaa darteed maqdaca waan saarnay. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan bilownay barnaamijkii afuri hal qoys, ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.